Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dembigiisa Allah dhaafo, xilkoow hay Allah la qaado.
Shalay madaxweyne ayuu aflagaadeynayay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hayay lacagaa loo arurinaya, asagoo tuug tilmaamay. Maanta madaxweyne ayuu u duceynayay, waa la soo daayey ninkii odagaa. Wuxuuna sheegay in arrinkan asaga ka dambeyn, laakiin dad siyaasiyiin usoo dhiibeen hadalkan iyo sawiradan iyo inuu aflagaadeeyo dad rabo in maaragta asaga ay ku qaraabtaan. Kabacdi waxaa la fiiriyey inuu waayeel yahay odagan, oo waayeel yahay oo da' yahay, inuu culamaa og yahay. Kabacdi waa la sii daaya, fasax ayaa maanta waa la fasaxabo. Madaxweynuhu shalay ayuu ceenayay, waa kan muuqaalka hore markuu leeyahay madaxweynaha hay cafiyo, janna firdaws Allah ka waraabay, madaxweynaha dembigiisa Allah dhaaf. Maanta u duceynayay, wuxuuna sheegay in dad siyaasiyiina usoo dhiibeen arrinkaani in warkan oo maaragtay Bakaar dhexe ka baahiyo, asaga inuu fikradiisa oo lahayn, laakiin fikradiisa ay lahayd dad kale oo siyaasiyiina oo madaxweynaha mucaarad ku ah. Fashil weyn ayuu bixiyay. Marka maanta waa la soo daayay ninka odaga waayeelka oo da'da ahaa, ugu yaraan 60 jir waaye. Marka wuxuu yidhi: "Aniga fikraddan madaxweynaha cayda inaa caayo fikradda ana malehi, waxaa iska leh dad siyaasiyiin ayaa iisoo dhiibay oo lacag isoo siiya madaxweynaha caayo istaag Bakaaro oo ma lagu xiri doono." Markii Bakaara istaagay ee lacagtan way iga baxeen, waan la xiray, xarigna waa iga badbaadi waaye. Maanta madaxweynihii cafis ka dalbaday, xalay ayaa lasii daaya, saakay xorriyadda ayuu dib u helay. Waa nin da', waxaa la ogaaday, laamaha amniga ogaaday in ninkaan nin qaldan yahay oo nin da' yahay, hadalka asaga loo soo dhiibayo, asaga fikradiisa asaga oo lahayn. Sidaa darteed waa la sii daayay, waa la fasaxay oo ma oraray ayuu maanta magaalada galay asagoo madaxweynaha u duceyna, dhahay: "Madaxweynaha janna firdaws Allah ka waraabiyo, madaxweynaha dembigiisa Allah dhaafo." Asagoo ducaa aqrin ducuu afka furtaa wala markii la sii daayay, sababtoo asaga ma filin xabsi, waa la qalday, lacagaa la siiyey. Waxaa la yidhi madaxweynaha aflagaadiyey istaag Bakaari, istaagaa la mikrofon qaado, boorarkan oo wata xataa waa loo buufiyey. Waxaa la lahay madaxweynaha hal mar indhaha u shido. Dad siyaasiyiin ayaa ka dambeeyey arrinkan oo lacag ku bixiyey ninkan inay halkaas keenaan. Weliba gaari ayaa lagu keenay, wuxuu yidhi ninka meesha, wuxuu yidhi Bakaari, wuxuu yidhi gaari ayaa lagu keenay, gaari qufulan, qalabka iyo waxaana waa lii dhibi yidhi, mikrofoonkan iyo sawirada dhabarka ugu dhegan caaya madaxweyne Allah. Markii Ciise daqiiqad ka bacdina anagaa ku wadayno, way ka dhuunteen. Marka salaamihii amniga meesha markaa qabteen, waa la ogaa ninka in la qaldan yahay, in booliskii way baareen ninka inuu xanuunsan yahay. Waxaa la ogaa ninka inuu xanuunsaneen, laakiin lasoo qalday oo fikraddan asaga oo lahayn, fikraddan inuu madaxweyne aflagaadiyo asaga oo lahayn la ogaaday. Sidaa darteed maanta waa la fasaxay, waa la sii daayay. Waa nin da'a, muuqaalka meel gaarsiiyey aabihii weynaaye ee madaxweynaha ceenaya, waa la sii daayay, waa la fasaxay oo maanta xorriyadiis ayuu dib u helay. Wuxuu yidhi dad ayaa soo qalday oo lacago igu siiyey in madaxweynaha aan wax ka sheego, hadda Xasan Baahane, hebel Baahane, canshuur urur, ayagoo rabaa in halkaasi muuqaalkaasi fikrad qaldan ka muujiyaan oo shacabka ay ku kacaan. Gabdho badan arkaysi oo la dagaalama arkaysi oo dhehaysa madaxweynaha ceen, gabdhaha xataa shiikh xataa u gacan qaadaya ninka odaga weynka oo ku hayay madaxweynaha ceen, laakiin wax kasta waa dhamaatay. Maanta wuxuu yidhi madaxweynaha aad baa ugu duceeyey. Madaxweynaha waxaa ugu duceeyey Ilaahay janno firdaws ka waraabiyo, in Ilaahay maaragtay isha dadka cadowga ka qabto, in caafimaad kheyr taam Ilaahay siiyo. Wuxuu yidhi aniga waa la qalday oo qaladkan maanta waa galay oo dad ayaa qaldeen oo lacag isiiyey oo weliba gaari igu soo qaaday, isoo dhex dhigay suuqa Bakaaraha, dhahay gal madaxweynaha hadal, mikrofon qaadaha, cabsan, anaga ku waardiinayno. Weliba boorarka labada gees ugu dhejiyeen, koofi kor u xiran oo kor ugu xiran. Waa nin kalsooni badan ka buuxatay, laakiin waa laga dhuuntay mar alla markii askar la arkay inay askarta xireen, markaasuu dhiiqa dhex gale. Laama amniga waa la baaray, waxaa la ogaa ninka inuu maskaxda loogu jirin, laakiin ninkaan nin da' yahay oo waxaas u bariirin, laakiin asaga la qalday oo dad lacago ku bixinaya, siyaasiyiin rabaa inay madaxweynaha sumcad dilaan, maadaama asiga uu maanta dhahay madaxweynaha waxaa ururana, waxaa u aruurana ishaga lacag oo ururana, asagoo ku baadilaya madaxweynaha. Fikirkaas ma laha asaga. Maanta waa lasii daayay ninkii odaga oo da'da ahay. Maanta duca ayuu afka furtay, arsoo u duceeyey, maanta u duceeyey ala xabsiga xanuun badnaa. Maanta soo u duceeyaa xorriyadda walaa waa shay qaali. Maanta ayuu ogaaday in la qalday, laakiin mar dambe in la qaldi doonin iyo wax dambe oo muuqaal duba. Hala sheegaray muuqaalka.